Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruuc baan isku daynay inaan samayno weyn, waanu ku guulaysanay mar hore, haddana isagii baan dib u bilownay, waanuna ku guulaysan doonaa insha Allah. Laakiin in badan oo nala rabay inay nala sameeyaan way ku fashilmeen, way ku guulaysan waayeen, wayna samayn waayeen, haddana way nala bilaabayaan oo way naga hadheen. Haddaba ma rabtaa inaad ogaato asbaabta u diideysa qaarkood inay ku fashilmaan mashruuca iyo qaarka kalena u fududaynaysa? Muuqaalkan daawo, wax badan buu noloshaada ka bedeli doonaa. Walaalaha muslimiinta, sababta koowaad oo noo fududaysa mashruucayga inaan ku guulaysano wuxuu ahaa, marka hore goal baan lahayn iyo objective, hadaf baan lahayn. Hadafkayga ayaa noo caddaa. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu suuradda Qur-aanka ugu dheer aanu xifdino ee Albaqra. Suuraddaas waxay ka kooban tahay 48 baal ama bog. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalay 48 maalmood ku dhammayno. Si aanu 48-ka maalmood aanaanu uga dibdhicin, waxaanu samaynay taariikhdii aan bilaabi lahayn oo ah 15-ka bisha afraad ee aanu hadda ku jirno. Waxaanu dhammaynaynaa 2da bisha lixaad ee soo socota insha Allahu tacaala. Maadaama uu hadafkaygu noocad yahay, maalmaha aan ku samaynayno noocad yahay, taariikhda aan bilaabayno noocad tahay, taariikhda aan dhammaynaynana aan ognahay, waanu ku guulaysanaynaa haddaan asbaabo kale oo aan sheegi doono aan qaadano. Laakiin nasiib daro, dadka naga hadhay ama fashilmaya, waddadaa dheer oo aanu marayno waxay leedahay waddooyin yaryar oo ka baxaya, luqadda Ingiriisda exit lagu yidhahdo. Exit kasta wuxuu leeyahay number, sidaad u jeedid, exit 53 iyo exit 70. Exitada iyada ah ama waddooyinka yaryar ee waddada iyadaa dheer ka baxaya, shaydaan baa taagan. Shaydaankaasi marka waxa uu dadka nala bilaabo ku akrinaya oo tusayaa tabeello weyn. Tabeellaha waxaa ku qoran: "Ma samayn kartid Albaqra, way adag tahay, waad ku fashilmaysaa, horaad u samayn weyday." Wuxuu kaloo qofka ku abuurayaa faqri iyo xumaanta iyo dunuubta iyo murugada iyo warwarka iyo baqdinta. Waa sanduuq uu ku gelinayo, sanduuqana waxaa gudaha ugu jira arrimaha aan kuu sheegayey. Sidaa daraaddeed waddadaa dheer ma qaadi kartid. Markastoo aad arrin isku daydo, arrintu waxay u baahan tahay bilow, waxay u baahan tahay hadaf, waxay u baahan tahay maalintay dhammaan lahayd, waxay u baahan tahay intii maalmood aad samayn lahayd. Shaydaankana kuu taagan. Haddaad xataa is adkayso oo xoogaa wado, exitkan kale aad ka bixi. Haddaad is adkayso, adoo aan dhammayn baad ka bixi. Annaga marka waxaa noo fududeeyey waddadaa dheer, waxaanu shaydaanka ayaanu iska dhiga tirnay, waxaanu qaadanay asbaabaha waddada dheer lagu sugaya oo ah camalkan inaan Ilaahay u baraxtirno, inaan Ilaahay tala saaranno, inaan sabirno, inaan sadaqada bixinno, inaan ducada iyo dikriga badinno. Arrimahaasaa noo fududeeyey, waanuna ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Tusaalahan waxaan filayaa in wax badan noloshaada ka bedeli doono. Walaalaha muslimiinta gaarsiin.